Su-aal baa ku weydiinayaa: ma taqaanaa foolxumo? Foolxumo waxa la yidhaahdo ma taqaanaa? Adigu mase ma ku jirtaa dadka foosha xun? Waxaa laga yaabaa marka aad sidaa ku leeyahay in qof kuu sawiran yahay, hebel ama hebelaayo inay kuu sawiran tahay oo fool xun, laakiin waxaa kuu sheegayaa foolxumadu sidaa u taqaana maaha. Maanta kadib iska ogow foolxumada halkan ku qoran anaa kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa inaad hore u taqaana marka lagu yidhaha qof foolxun waa sidee: qof sanku sidaan yahay, qof afku sidaan yahay, qof indhuhu sidaan yihiin, qof qoor qalloocan, qof gaaban ama dheer ama haddii Ilaahay ku maayo dhexdhexaada. Adugu inaad foolxumo hadba si u taqaano, laakiin foolxumada la isku raacsan yahay oo saxda ahi waa midaan aan kuu sheegi doono. Foolxumada laguu sheegayo oo aad maqashay waa sharaf dhac. Qofka bini'aadamka ahi haddii uusan sharaf lahayn oo qiimo bulshada dhexdeeda ku lahayn, wuu foolxun yahay. Ogsoonow, haddii aad aragtid qof aad adigu dadka u taqaano inay foolxun yihiin, tusaale meelaha quruxda aa u taqaano waxaa ka mid qof inuu ka siman yahay, inuu sankiisu si xoogaa habboon u yahay, in indhihiisu ay indha muuqda yihiin, waxaas adigu qurux u taqaana. Laakiin qof ilka dhacsan, ilka maqan tahay, sanku saan u qalloocan yahay, daanku intaan la egyahay, oo haddana sharaf iyo qiimo dadka dhexdooda ku leh, qofkaasi dhulka ma dhacayo, dhulka ma dhacayo. Wiil laakiin aad adigu kuwa quruxda u taqaano oo isku toosan, oo haddii Ilaahay ku idmaayo indhuhu saan yihiin, oo ilkihiis siman yihiin, oo sankiisu haddii Ilaahay ku idmaayo soo dheer yahay, adigu waa sidaas quruxda u taqaanee, wiil sidaasa oo aan wax sharafa iyo karaamo ah iyo cisiya iyo magaca aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, qof rabta lama arko. Marka qurxi waa tii lagugu qaato, foolxumana waa tii lagugu naco. Haddii aadan sharaf iyo qiimo lahayn oo aadan bulshada dhexdeeda sharaf ku lahayn oo aadan cisi ku lahayn, waa dhimatay. Yacni ma qurxanid, waxaa tahay qof fool xun, waa fool xun tahay anaa ku dhahay ahay. Laakiin marka aad dadka dhexdeeda qiimo ku leedahay, te tusaale foolxumada waxaa ka mid a shiidka, foolxumadu ka mid yahay bilcali. Qofku haddii uusan xoogaa dee jeebkiisu noolayn, waa shiid, waa fool xun yahay qofkaas. Waxaa la yidhaha qof baa ahana gob maaha, ma fahamtay? Aduu ma aragtay nin lacag leh oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo isugu kala kacsan tahay oo la nacayo? Maaragtay nimanka lacagta le? Waa aragtay gabdhihii waxay guursanayaan haddii Ilaahay ku idmahayo kuwii ugu quruxda badnaa ahay. Marka abti macaani, quruxda lagu sheegayo meesha adigu asnaashnaashi lahayd oo saan yeelo lahayd, ama ilka abuuro ama ilka xirxiro ama indhaha toosiso ama sanka qalluuci, aday kuu taala. Juhdiga aa waxaas ku bixinaysa waxaa ka fiican, mataqaanaa, lacagtaas intaad seefgaraysid inaad magac ku samaysid bilcaleyg, oo sharaf ku samaysid, oo qiimo ku samaysid bilcaleyg, oo aad bulshada dhexdeeda maamuus iyo sharaf si wanaagsan uga yeelato. Haddaa intaas haysatid, quruxda lagu sheegayo waa intaas. Abti macaani, haddii qaybta dambe ay ku jaban tahay, xataa dadku qaataa helaysa. Soomaalidu waxay dhahaan bugto iyo baryo badanba waa la isku nacaa, iyo ama bugto iyo baahiba waa la isku nacaa. Marka abti macaani, haddii aadan shixnadnayn oo aadan diyaarsanayn oo aadan xoogaa haysan ama aad jirantoo maliil iska tahay, cid ku rabta lama arko. Waa fool xun tahay, waad fool xun tahay billah caleyk, anaa ku dhahay, kor baa ku leeyahay, waad fool xun tahay. Laakiin marka baashu isugu kaa toosan tahay oo aad dadka dhexdooda sharaf ka leedahay, qiimo ka leedahay, yacni marka aan ku leeyahay sharafta kaliya maahan dee in xataa lacag aad iska haysato kaliya maahan. Xoogaa dee haddaa xoogaa tusaale magacaad leedahay, tusaale shiiq baad tahay, macallin baad tahay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaat. Waa dee markaa waxaa ku jirtaa dadka la qaadan karaa ku jirta, ma fool xumid. Laakiin jeebkaaga baranbaraa ku dhalaysa, mimbar iyo title lagugu qaata ma lihid, wax aad tahay ma leh, waad fool xuntaa bilaa caleyk. Marka muhiimadda aa kuu leeyahay waxay tahay, war walaalow, juhdi samey oo dadaal samey. Meesha aad jirkaada ku mashquuli lahayd oo adigu jirkaaga ku mashquuli oo istoostoosi lahayd oo wax isku samey lahayd, bilaa caleyk waxaa samaysaa qiimo samey, naftaada qiimo u yeel. Jirkaaga meesha aad qurqurxi lahayd oo wax u yeelyeeli lahayd oo haddii Ilaah kuu imahay iskaraymi lahayd oo iswaxwaxay lahayd, waxaa ka fiican, mataqaana, adoo nafsadaada qiimo u yeela bilaa caleyk. Kuwa maaragtay oo bulshada dhexdooda qiimaha kule oo lacagta leh oo talkooda haddii Ilaah kuu imahay maalinta ay xiran yihiin ka farta, maaragtay si u yaalin macawis xumo urdufa iyo shaar xumo aas leedahay, shaarkan shaar tariiqada iska wataa, meelihii iska holosh leeyihiin. Adina waxaa laga yaabaa adoo istoostoosinayo, kaale iska harag iska dhigaa, inaad bulshada dhexdeeda iyo dadka aad ka dhalatay aad qiimo ku dhex lahayd bilaa caleyk, oo qaaraanka xataa lagugu soo qoray oo aad wax aad tahay la arkin. Marka qof fool xun baa tahay, waad fool xun tahay bilaa caleyk, anaa ku dhahay. Marka hurdada ka kac, ka kac hurdada bilaa caleyk, waad fool xun tahay, isqurxi oo isnaashnaash. Maxay war shaqayso, war haddii Ilaah kuu imahayo juhdi bixi, dadaal bixi. Kuwa waxay dhihi doonaan dalku shaqo male, hebelow male ahay. War dhagaxa jebi, xataa wax samay. Kuwa hadda taajiriinta dalkaana ka taajireen bilaa caleyk, badiba qurba kama soo shaqaysan, dad ma soo dhicin, way shaqaysteen, way xamaasheen bilaa caleyk, dushay wax saarteen, naftay hureen. Adi waxaa rabtaa hooyaa jaamacadda kaa soo bixisay, aabba haddii Ilaah kuu idmahayo xoogaa kuu sameeyey, shaatiga adaa cad, waxaa rabtaa intaa xafiis lagu fariisiiyo inaa haddii Ilaah kuu idmahayo dhararag intaa computer ka siiso lacagta kuusoo dhadhacdo. Waxaas abti macaane dad dalkooda hormarsadaa waxaa sameeya, dad aabayaashood ay uga fakereen waxaa sameeya. Adiga bil asxaan asxaana lagu sameeyey, baajkiyaa lagu gaarsiiyey. Noloshaada maaray bilcaleyk, noloshaada maaray oo ka kac meeshaan. Waad fool xun tahay, waad fool xun tahay, isqurxi, isqurxi bilcaleyk, isqurxi niyo bilcaleyk niyo. Maalin kasta waxbaa idiin sheegnaa, maalin kasta dee waxaa ku leenahay meesha ka kac. Maaragta marka lagu leeyahay labadii walaalaha ninkii lacag lahaa weyn, maaragta waxaa arkaysaa wiil yar yaniisa yaniisa oo haddii Ilaahay ku imaayo intuu subaxii alisii kaco oo soo shaqaysto oo galabtii imaanaya oo guriga leeyahay caawa cashada maxaa la kariyaa, oo isaga la weydiinayo. Odaygii kale ka weynaana cid weydiisay, cid wareysay la arkay.
Oo leeyahay meeshaas cambuulaa ku jirta inay haddaa cuni karto cun. Wiilkaan leeyahay maxaa cunaysa, maxaa cabaysa? Sababta ma taqaanaa? Qiimuhu samaysta, naftiisuu qiimo u yaala, waa shaqaysta, cidda wax kusoo kordhiyey, dad oo iska dhigay. Walaal maxaana ka kac jiifka kuma anfacayo. Iska bax subaxii, xataa intaa baxid meelaha derbiyada soo fadhiiso, bil calik shaqo raadaadi, wax googoob isku day inaa wax samayso. Haddii Ilaahay ku imahayo samayso, isku day. Midda kaleeto, waalidka iyo ehelka iyo walaalaha la saaxiib. Waxaa kuu sheegaa hadda midaa kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fikir qaldan kaa dhaadhiciyaan. Qof keligiis meel iska soo saari karaa ma jiro, waa in ehel iyo walaalo ku garab taagnaadaan. Marka walaalaha iyo ehelkaaga intaa la saaxiibtid, wax qabso oo shaqo qabso oo hawl yeelo oo wax samayso oo naftaada wax u sameey oo bila caleeg, bila caleeg, qof jira iska dhig, bila caleeg. Maanta oo dhan waa kula hadlayaa, waa soo daawanaysaa, iska dami taleefankaana, soco, shaqo tag.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan, maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.